Howlgalka Midowga Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo AMISOM ayaa shaaca ka qaaday in maanta oo Jimcaha ay baaritaan amni ka sameyn doonaan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo dhowaan ay weerar ka geysteen dabley ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxa AMISOM ayaa waxaa lagu sheegay in inta uu baaritaanka ka socda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho loo ogolaan doono oo keliya inay galaan dadka safraya ama ka dhoofaya. AMISOM waxay 1da Abriil baaris amni ka sameyn doontaa gudaha saldhigga Xalane si ammaanka loo hubiyo. Saldhigga waxa uu ahaan doonaa mid si buuxda loo xiri doono ilaa 2da Abriil, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxa AMISOM. Tan iyo markii Al-Shabaab ay weerar ka geysteen xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ka jirtay cabsi amni, taasi oo keentay in AMISOM ay maanta xerada Xalane ka bilowdo baaritaano dhinaca amniga ah. Farxiin Maxamuud Yuusuf, On Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.